Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka. Waad maalin walba ka maqashaan bartan YouTube iyo Imaan Jaamac, idinkoo helaya macluumaadkii kuwooda ugu dambeeyey, falanqayn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon. Waa Isniin, 23-da bisha December sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku guda jirno, qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah howlgalka Israel ee ku fashilantay ee isku dayda inay marinka Gaza ka fuliso. Gaza ama dadka reer Gaza ma waxaa ku jira sirdoon ama shakhsiyaad basaasiin oo ah Israel oo ka dhex shaqaynaya si ay macluumaad u siiyaan ciidanka Israel? Falanqayn iyo macluumaad ayaad maqli doontaan howlgalka Israel ee ku fashilantay iyo suurtagalnimada in dadka reer Gaza qeyb ka mid a ay la shaqaynayaan ciidanka Israel. Wararka kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyay ee laga soo warinayo marinka Gaza. Syriana waxaa ku qulqulaya magaalada Dimishiq iyo aqalka madaxtooyada ee Dimishiqba wafuud kala duwan iyo saraakiil sarsare, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Jordanna uu gaaray Dimishiq. Israel ma waxay doonaysaa inay weerarto Iiraan? Macluumaad iyo warbixinada isi soo taraya ee arrinta la xiriirana waad maqli doontaan. Qodobada wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeynba barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Balse intaynu guda gelin barnaamijkeena, fadlan kusoo biir kanaalkan Iimaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka, gees ilaa gees iyo falanqeynba oo ay la socdaan xaqiiqooyin. Intiina qaybta kan waxaan ka codsanaya inaad barnaamijkan share garaysaan oo la garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina, kuna wargelisaan goobtan inay tahay halkuu maalin walba ka helayo wararka kuwooda ugu doorka roon, falanqayn iyo xaqiiqooyinba. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeeyay, Israel ayaa markii ugu horreysay qiratay in ay ku fashilantay howlgal sirdoon oo ay isku dayeysay inay ka fuliso gudaha marinka Gaza si ay usoo furato maxbuus ka mid ahaa maxaabiista gacanta ugu jiray Xamaas ee lagu hayay marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa kasoo xigtay telefishinka Israel kasoo baxay Janaal 12 inuu dhacay 4-tii Disembar howlgal ay ciidanka gaarka Israel ka fuliyeen marinka Gaza, iyagoo oo markaa isku dayaya inay soo furtaan maxbuus ay gacanta ku haysay Xamaas. Waatan sheekada laga soo bandhigay howlgalka iyo falanqeynba. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka gaarka ee Israel oo dhacay 4-tii bishii Disembar ee sanadkii hore 2023 ayaa lagu sheegay inuu ahaa howlgal sirdoon oo ciidanka Israel oo u ogaadeen goob lagu hayay maxbuus Neo Argama lagu magacaabo. Markay ciidanka Israel tageen dhismaha loogu sheegay in lagu hayo maxbuuska oo ku yaala marinka Gaza, waxay iskahorimaad toosa kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas ee gacanta ku hayay maxbuuska, wuxuuna noqday dagaalka mid dheer oo ku dhammaaday in ugu dambeyntii rasaasta ciidanka Israel uu ku geeriyooday maxbuuska lagu magacaabo Sahar Brach oo 25 jir ah. Markii loo tegay meydkiisa, waxaa la ogaaday inuu maxbuuska ku dhintay rasaasta ciidanka Israel, uusan ahayn midkii ay raadinayeen ama howlgalka sirdoon ay ku socdeen maxbuuska ay ku raadinayeen oo lagu magacaabo Neo Orgmana, sababtoo ah sirdoon khaldan ayay ku howlgalayeen ciidanka Israel, sida uu ku warramay telefishinka Janaal 12 ee Israel kasoo baxa. Laakiin maalintuu soo baxay dilka maxbuuska, waxay si dhaqsale ciidanka Israel dusha ugu saareen dilka maxbuuskaas inay ka dambeysay Xamaas oo ay dileen xubnihii gacanta ku hayay. Baaritaanada ayaase hadda xaqiijiyey in maxbuuskan uu ku dhintay rasaasta ciidanka Israel. Mar kale, ciidanka Israel waxa ay ka fuliyeen bishii Juun ee sanadkan bartamaha magaalada Gaza ama marinka Gaza howlgal kale oo gaar ah oo ay ku raadinayeen isla maxbuuskii, iyagoo raadinaya ay ku dileen maxbuus kale 4-tii bishii Disembar ee sanadka hore. Maxbuuskan sida weyn loo raadinayo ee Noyo Argama oo 26 sano jir ah ayaa howlgalkiisa dhacay Juun wuxuu noqday mid ay ku guuleysteen ciidamada gaarka ee Israel, waxayna soo furteen Argamani iyo saddex maxbuus oo kale. Sida laga arkay howlgallada, dabcan Neo Argamano fikradeedu wuxuu u ahaa Israel maxbuus muhiim ah, sababtoo si ka duwan maxaabiista kale oo ka badan 100 maxbuus oo gacanta ugu jira Xamaas oo ay xataa ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Israel, Israel uma aysan doonin mana aysan raadin macluumaad la xiriira si ay usoo furato. Balse maxbuuskan Noa Argamana wuxuu u noqday maxbuus muhiima oo ilaa ugu dambeyntii ay soo furteen kadib laba howlgal oo mid ka mid ah ay ku fashilmeen ciidankii gaarka ah Israel. Laakiin waa maxay waxa warbixinta ina siinayso? Dabcan waxaa maqalnay in xog sirdoon ay Israel ku ogaatay halka lagu hayo maxbuuska Neo Argamano oo laba mar uu dhacay howlgal lagu raadinayo oo mid ka mid ah uu dhacay Disembar 4-teedii sanadkii hore, kaasoo lagu guuldaraystay, ilaa mar kale howlgal kale oo la fuliyey si loo soo badbaadiyay maxbuusan uu dabayntii la gaaray goobtii uu ku sugnaa lana soo furtay. Nuxurka waa inay jiraan kooxo u shaqaynaya sirdoonka Israel oo ku sugan gudaha Gaza oo ku dhex jira Falastiiniyiinta xasuuqa kala kulmaya Israel. Si aan u xaqiijino tan, dabcan haddii aad maqasheen, waxaan bishii hore sii daynay warbixin sheegaysa in Xamaas ay fulisay howlgal gaar ah oo lagu beegsanayo kooxo Falastiiniyiina oo bilaabay in ay leexsadaan oo ay dhacaan gargaarka loogu talagalay dadka Gaza. Waxaa la ogaaday in kooxahaasi ay la shaqaynayaan Israel oo wax dhibaata ah amaba is hor istaag kalama kulmaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, oo si xor ah ayay uga howlgalaan, iyagoo markaa ujeedadu ay tahay in ay u adeegaan danaha Israel ee la xiriira inuusan gargaarku gaarin dadka tabaalaysan ee marinka Gaza.
Si gaajo loogu dilo. Waxaana dhexda u gala kooxahan Falastiiniyiinta oo adeegaya Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Intuu socday howlgalka Xamaas ee kooxda lagu beegsanayay, waxaa la xaqiijiyey 20 Falastiiniyiina in la dilay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey islamarkaana gacansaar la leh Israel ee leexsanayay gargaarka. Israel tan waxay ka raadinaysay in iyadoo tusaysa dunida in gargaarkii loo fasaxay marinka Gaza, haddana inuusan gaarayn goobihii loogu talagalay, sabab la xiriirta in Israel howlgelisay kooxo Falastiiniyiin ah oo dabcan u adeegaya danaha Israel, kuwaasoo leexsanaya gargaarka kana hortagaya in dadkii loogu talagalay ee tabaalsanaa ay gaaraan. Taasina waxay Israel ku gaaraysay ujeedadeeda ah in gaajo loogu dilo dadka reer Gaza. Sidoo kale waxaan ku siinayaa tusaale kale si aan uga fakarno bal suurtagalnimada inay jiraan Falastiiniyiinta la xasuuqaya ee marinka Gaza kuwo ku dhex jira oo u adeegaya Israel. Kooxaha Falastiiniyiinta ee ku dhex jira dadka marinka Gaza oo laga yaaba inay ka mid yihiinba Falastiiniyiinta reer Gaza amaba Israel kuwa ay u fududeysay oo laga keenay meelo kale laguna dhex qariyay dadka reer Gaza. Marka tusaalaha u socdo wuxuu yahay, waxaan ku aragnay muuqaalada Xamaas in howlgallada ay fuliyaan ee lagu soo bandhigay muuqaalada in inta badan ay ka dhacayaan goobo bannaan oo aysan joogin wax dada, ilaa in hogaamiyihii sare ee Xamaas Yaxya Sinwar si la yaab leh loogu arkay isagoo kula dagaalamaya ciidanka Israel goob dadka ka caagan, oo markii dambe uu ku geeriyooday isagoo dagaal kula jiray ciidanka Israel. Sababtaan u arkayna waa inay Xamaas ka fogaanayso goobaha ay dadku degan yihiin si aysan ula kulmin sirdoon u shaqaynaya Israel oo ku dhex jira dadka marinka Gaza. Inta aanan u gudagelin qeybaha kale barnaamijka, waxaan kaaga tegayaa fikradaada bal iyo aragtidaada ku aadan marka aan tix raacno howlgallada ay fuliyeen ciidanka Israel ee maxbuuskaasi lagu soo badbaadiyey, mid kalena lagu dilay, oo ay ku sheegeen inuu ahaa howlgal sirdoon, iyo suurtagalnimada inay jiraan kooxo reer Gaza ah oo Israel u adeegaya, iyadoo la tix raacayo howlgalka ay fuliyeen Xamaas ee lagu dilay Falastiiniyiinta la sheegay inay u adeegayeen Israel, gargaarka loogu talagalay dadka Ghazana ay leexsanayeen. Qaybta falcelinta ayaad nagula wadaagi kartaa fikradaada arrintaasi la xiriirta. Wararka Gaza intayna ka bixina, ilaha caafimaadka ayaa telefishinka Aljazeera waxay u sheegeen, sida uu telefishinku baahiyey, in 13 shahiid lagu dilay marinka Gaza kadib duqeymaha Israel ka geysatay gudaha marinka Gaza. Tani waa berigii maanta oo Isniina. 11 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay baa layidhi bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Israel waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay ama aqlabiyadda ugu badan ee golaha xukuumadda Israel ay aaminsan yihiin islamarkaana ay taageersan yihiin in la joogo xilligii xabadjoojin la qaadan lahaa oo la joojin lahaa dagaalka marinka Gaza si loo sii daayo maxaabiista ku xiran gudaha marinka Gaza. Sidaa waxaa raadi ahaa ciidanka Israel ka sheegay wasiir Ze'ev Elkin oo ka mid ah wasiirada maamulka Israel, sida uu telefishinka Aljazeera kasoo xigtay isla raadiyaha ciidanka Israel. Wargeyska kasoo baxay Israel ee Walla ayaa dhankiisa wuxuu maanta ku waramay in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Israel ay fashiliyeen howlgallo dil ah oo ay qorsheynayeen inay gudaha Israel ka fuliyaan 11 qof oo basaasiin u shaqaynaysay Iiraan, iyadoo warbixinta intaa ku dartay in Iiraan sare u qaadayso weerarada Israel ee uga imaanaya daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta la haysto, Gaza, Yeman, Ciraaq iyo Jordanba. Warbixinada ka dhanka Iiraan ee kasoo baxaya gudaha Israel intaa oo keliya kuma ekay. Warbaahinta Israel waxay ku warantay maanta in madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad uu soo jeediyey Netanyahu, saraakiisha amniga iyo hogaanka siyaasadda Israel inay Israel qaado mawjado weerara oo ka dhan ah Iiraan, si uu yiri loogu cadaadiyo inay Iiraan ku qasabto Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada gantaalada blastigada ah ee ka geysanayaan gudaha Israel iyo xarunta Israel ee Talaabiib. Sida uu sheegay wargeyska Jerusalem Post, waxa uu madaxa sirdoonka Israel ee Mossad u sheegay Netanyahu, "Tag oo madaxa ka garaac Iiraan," taasoo loo jeedo in Iiraan ay tahay cidda taageerta islamarkaana dhabarka ku haysa Xuutiyiinta, loona baahan yahay in la cadaadiyo si meesha looga saaro weerarada kaga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Taasoo jirta ayaa dhinaca Maraykankana la taliyaha amniga ee Aqalka Cad waxa uu ku sheegay waraysi uu bixiyey in maamulka Biden iyo Maraykankuba ay ka walacsan yihiin inay Iiraan ka baxayso ballanqaadkeeda la xiriiray inaysan samaysan doonin hub nuclear ah. Waxaana badan buu yidhi suurtagalnimada inay Iiraan samaysato hub nuclear ah. Taasoo jirta, wuxuu la taliyahan sheegay inay Israel ay ku wargeliyeen in Iiraan laga yaabo inay soo saarato amaba ay samayso hub nuclear ah. Dabcan tani waxay la xiriirtaa gogol xaar in Maraykanka iyo Israel oo wada jira ay isku dayi doonaan inay weeraraan Iiraan si ay u joojiyaan iskudaygeeda ay ku horumarinayso hubka nuclearka ah. Hadduu Eebbe idmo, barnaamijyadeena ama warbixin gaara oo falanqeynaysa suurtagalnimada weerar Iiraan ay ku qaadi karaan Maraykanka iyo Israel, waxyaabaha ku hareereysan, ma waxaa jira qorsho isku xirnaa oo Maraykanku mar hore dejiyo oo lagu burburinayo inta badan dalalka Islaamka oo ay xataa ku jirto Soomaaliya, Syria oo aan hadda aragnay, Ciraaq iyo Afghanistanba? Taasna macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo hadduu Eebbe idmo waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe ama warbixin gaar ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Markaanse dhinaca Syria.
Syria oo isbeddel uu ka dhacay 8-dii bishan Disembar, kadib markii nidaamkii Bashaar al Asad iyo qoyskii reer Asad ee wax ka badan nusqarniga maamulayay Syria meesha laga saaray, ayaa hadda magaalada Dimashq waxaa ku qulqulaya wakiilada sare iyo xubnaha ka socda dowladaha si ay ula kulmaan dowladda cusub ee Syria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, Ayman al Safadi, ayaa maanta boqosho rasmi ah ku tegay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria, waxaana aqalka madaxtooyada Syria ku qaabilay hogaamiyaha sare ee dowladda Syria ama taliyaha guud ee dowladda cusub ee Syria, Axmed al Sharac, oo loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlaani. Labada dal ee xadka wadaaga ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka, iyadoo Jordan ay ballan qaaday inay sare u qaadayso taageerada dadka Syria, midnimada iyo ilaalinta madax banaanida dhuleed. 2 maalin gudahood waa wafdigii labaad oo sare oo uu qaabilayo Axmed al Sharac, kadib markii shalay uu tagay Dimashq wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakaan Fidan, oo ballan qaaday Turkigu inuu garab taagan yahay dowladda iyo dadka Syria. Wuxuu markaa sheegay in Turkiga uusan sugi doonin nooc kasta oo iskuday fargelin oo lagu sameynayo Syria, balse uu qaadi doono tallaabooyinka hortaga si ay ugu suura gasho dadka Syria inay helaan dowlad xoogan. Waxaa kale uu markaa ballan qaaday in gacanta dowladda lagu soo celin doono ceelasha shidaalka Syria ee muddada dheer ay gacanta ku hayaan ciidanka Kurdida ee loo yaqaano Ciidanka Dimuqraadiga Syria, oo loo soo gaabiyo SDF. Marka uu tilmaamay inaysan wax boosa uga banaaneyn gudaha Syria ururo iyo kooxo kale, oo ay tahay in dowladda cusub ee Syria si dhammaystiran u maamusho dhinac kasta oo dhulka Syria ah. Sidoo kale wuxuu Fidan ku baaqay amaba uu usoo jeediyay Israel inay si deg deg looga baxdo dhulka Syria ee gudaha usoo gashay, islamarkaana ay dhowrto madax banaanida. Dhinaca kale, shabakada Walla oo kasoo baxda Israel ayaa kasoo xigatay ilowradyo dhinaca ammaanka in hay-adaha ammaanka ay Israel ay ka walaacsan yihiin hogaanka cusub ee Syria, oo aan ilaa hadda weedhahayn mowqif cad aan ka qaadan arrimaha Israel. Dhinaca kale, mareegta wargeyska Israel ee Yedioth Ahronoth ayaa ku warantay in Israel ay fariin u dirtay hogaanka cusub ee Dimashq, oo ay u sheegtay in aysan ogolaan doonin in mujaahidiinta ay usoo guuraan koonfurta Syria, oo ah dhulka Israel ay hadda ka haysato Syria. Israel waxay sharaxdeen haddii ay caddaato in Syria oo ka jiro maamul qaadi karo mas-uuliyad ama ay helayaan damaanadqaad la xiriira inaysan wax khatara uga imaan doonin dhinaca Syria, inay markaa ka fiirsan doonaan inay ku wareejiyaan aagaga difaaca ee buraleyda Golan oo hadda ku sugan yihiin ciidanka Israel, kadib markii la riday nidaamka Bashaar al Asad 8-dii December, markaasoo ciidanka Israel ay gudaha usoo galeen. Israel ayaa ku dhawaaqday inuu burburay heshiiskii ay la galeen Syria sanadkii 1974-tii, waxayna qabsatay buurta Hermon, oo sidoo kale loo yaqaano buurta Shariif. Waa buur istaraatiijiya oo ku filan in aad isla goobtaas kala socotid dhaqaaqyada ka dhacaya dhulalka Syria, Lubnaan iyo dhulka Falastiinba, taasi oo ka dhigaysa buurtan buur istaraatiiji ah. Muddo ka badan 50 sanana ciidamada Israel ayaa 8-dii bishii December ku degdegay inay buurtaasi qabsadaan. Kadib waxay gudaha u galeen ciidanka Israel baadiyaha magaalada Daara ama gobolka Daara iyo qaar ka mid a tuulooyinka xuduudka la leh Syria, tallaabada ay u cambaareeyeen Qaramada Midoobay iyo dalalka Carabta. Balse Israel hadda waxay sheegtay inay halkaasi ciidankeeda ku sugnaan doonaan ilaa ay helayso damanaqaad rasmiya oo la xiriira inaysan wax khatara uga imaan doonin dhinaca Syria. Isla wararka Syria ayaan ku guda jirnaa, barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntooda oo kanaalkan YouTube Imaan Jaamac maalin walba ku siiyana waad kala socotaaye. Wafuud sare oo ka socda dowladda Sacuudiga ayaa dhinacooda waxay tageen Dimashq, halkaas oo ku qaabilay taliyaha sare ee dowladda Syria, Axmed al Shaarac. Wafdiga waxaa la sheegay inuu hogaaminayay ergeyga guud ee boqortooyada Sacuudiga iyo safiirka Sacuudiga ee Syria, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii safaaradda Sacuudiga ee Dimashq dib loo furay. Ugu dambeyntiina, ururka injineerada Syria ee ku sugan Turkiga ayaa ku dhawaaqay in xubnahooda ay diyaar u yihiin in ay geliyaan dhammaan khibradooda iyo xirfadooda iyo cilmigoodaba si ay ugu adeegaan Syria, ayna u taageeraan dadaalada dowladda cusub ee lagu horumarinayo dalka Syria. Kooxdan fadhigoodu yahay Istanbul ayaa baaq u diray dhammaan kooxaha injineerada Syria, iyagoona ka dalbaday meel kastoo dunida ay ka joogaan ay dib ugu laabtaan dalkooda si ay u istaagaan midaynta iyo horumarinta dalkooda. Tanina waxay tahay fariin cusub oo ay helayso dowladda Syria, xilli hogaamiyaha sare ee Syria, Axmed Sharac, uu horey u ballanqaaday in dhammaan aqoon-yahanka caafimaadka, injineerada iyo dhammaan dadka khibradda sare u leh arrimaha muhiimku ah dowladhiska ee Siiriyaanka ah ee ku sugan dunida daafaheeda inuu dib ugu soo celin doono dhulka Syria. Barnaamijkiini wararka ugu dambeeya caalamka intaasi noogu eg. Hadduu eebidmo, warbixino iyo barnaamijyo kale waxaad ka heli doontaa kanaalkan YouTube Imaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.